Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka dalka, weerar afkaana ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahinaha kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne hore Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe iyo kulamo halkaasi ka bilowday. Jamaacada masjid ku yaala magaalada Muqdisho oo shaqsi la sheegay inuu diiday muddo 6 sana in lagu cibaadeysto oo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulaal daran oo ka jira magaalada Muqdisho xilli Ramadaan ay tahay, islamarkaana uu sare u kacay qiimaha la iibiyo qaraha noociisa kala duwan. Wararka dibadda Risaala TV caawa idiin hayana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Sacuudiga oo ka hadlay xaaladda magaalada Gaza oo dagaalada ay ka socdaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dalka ee laisku khilaafsan yahay, isagoo weerar afka ahna ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Shir jaraa-id oo Muqdisho ku qabtay waxaa qayb galay wariyaheena Ilyaas Daa'uud Xasan, warkaana ka diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga hadlay arrimo badan ee la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore ka hadlay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu u marayo wax kabeddelka dastuurka iyo sababaha ay ku diidan yihiin.
25 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan runtii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana waxay u socdaan si mugdi badan ku gadaaman yahay oo aan hufnayn, oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ahay. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhamaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurka kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas way. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codeeyaan.
Sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu su-aal uu geliyey sax ahaanshaha kulamada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ay uga doodayaan wax kabeddelka dastuurka, iyadoo kooramka xildhibaanada uusan dhammaystirnayn.
Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yacni xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaad sheegto.
Ugu dambeyntii madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in haddii la ansixiyo dastuur aan heshiis lagu ahayn, layska rabo meesha uu ka dhaqangelayo.
Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system, dalka amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaana u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur-aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan gelaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo.
Mahadsanid Ilyaas. Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka leeda Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal saacado badan qaata ayaa halkaas labada dhinac ku dhex maray, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen ilaa iyo saddex gawaarida markaasi laga soo beeyay waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab saldhigaas ku weerareen.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ku sugan goobta dagaalkana qeybka ah waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kana dileen ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ayaa waxay sheegayaan in xaaladda hadda ay tahay mid degan, islamarkaana deegaanka Baarsanguuni saldhigyada lagu dagaalamay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo hadda halkaasi howlgallo xoogan ka wadaa. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garowe, iyadoo halkaas kulamo ay ka bilowdeen. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka Farmaajo ee Garowe oo ah mid qorshaysnaa ayaa bilaaw u ah isbahaysi siyaasadeed oo ka bilaaban doona Garowe oo lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka. Waxaa maalinta beritaa la filayaa inuu Garowe ka dego madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, kaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan wax kabeddelka dastuurka ayaa ah mid sii xoogaysanaysa, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda uu baarlamaanka labada aqal u ansixiyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaa la filayaa in magaalada Garowe ay ka bilowdaan kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo wax kabeddelka dastuurka dalka, iyadoo kulamada ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal.
Markaana jamaacada ah masjid ku yaala magaalada Muqdisho oo la sheegay in muddo 6 sano ah uu shaqsi u diiday in lagu cibaadeysto ayaa baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dhex taaganaad saacaddan kula hadlaayo masaajidka dhexdiisa waxay iila mid tahay anoo Baytulmaqdis dhex taagan.
Boos hebel baa reer hebel ku habsatay iyo qabiil hebel baa ku habsaday. Masaajid baaba lagu habsadaaba soo baxday. Aakhiru samaan weeye.
Masaajidka wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Axadna ma lahan, ninna ma lahayn, ma fahmino. Marka waxa waaye masaajidkan xaafad ahaan aan u dhisannay, ma fahamtay? Masaajid aan ugu magac darnay Sheekh Qulunquul ka imaada waaye.
Masaajidkaa laga qabto. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay, dayactiruu u baahan yahay. Ma naqaan meesha ninkaan loola ka keenay annaga. Meeshaan waa ku dhashay aniga, intaanaan ku soo la ekaaday. Ninkaan ummadda hana laga qabta. Ilaahay muslim bil Ramadaan lagu jiraa.
Halkan oo ah masaajidka Sheekh Cabdiqaadir oo muddo 6 sano ah ilbaabada isugu laabnaa, kadib markii ay sheegeen dadka xaafaddaani in muddadaasi nin lagu magacaabo Sheekh Cabdinuur uu ka hortaagnaa dadka inay ku cibaadeystaan, si xooggana masaajidka uu ku haystay. Hadda waxay soo jebiyeen irdaha masaajidka, ayagoo dhammaan dadka xaafadda ay soo galeen, waxayna wadaan nadaafadiisa kadib markii muddo 6 sano ah xoog looga haystay. Waxay sheegeen in ninkaasi uu u diiday in masaajidka ay ku cibaadeystaan bil barakeysan oo Ramadaana lagu jirna ay tahay bishii cibaadada, aysan haysan meel ay ku tukadaan taraawiixda iyo salaadaha kale ee bishaan laga faa'iidaystay iyo qur-aanka meel ay ku akhristaan. Dhammaan taraawiixdana ee dadka xaafadda ay ku tukadaan guryahooda, qaarna ay aadaan masaajidada fogfog ee xaafadaha kale ee la deriska ah. Waxay dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ka dalbadeen in ninkaasi ay meel ka saaraan, sidoo kalena uu haysto qore AK-47 iyo sidoo kale biskoolad oo qof walba oo u soo dhowaada masaajidka uu ku soo ridayo xabaddaasi, dadkuna ay sidaas uga cabsadeen. Waxay sheegeen in maanta oo irdaha ay soo jabiyeen masaajidka, derbiyadana ay ka soo dhaceen, inaysan ogolaan doonin in laga bixiyo masaajidka.
Dhex taaganaad saacaddan kula hadlaayo masaajidka dhexdiisa waxay iila mid tahay anoo Baytulmaqdis dhex taagan. Aad baan u faraxsana, masaajidka dhexdiisaan ku jirnaa, waa xaaqaynaa, waa nadiifinaynaa, waa jibinay, waa jibinay. Ninkana tallaabaan ka qaadanay haddaan nahay shacabka isku rar xaafadda degan. Waana jibinay, waana xaaqoona. Waxay noola mid tahay maanta annagoo Baytulmaqdis dhex taagan. Aad baan u faraxsannahay, aad aan ugu faraxnay masaajidka. Waana iska celinaynaa, dowladda naga celinaysa malaha. Nin walba xooggiisa iyo xaniyihiisu fuulaa. Sheekh Nuur sukaay keen.
Masaajidkaa laga qabto. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay, dayactiruu u baahan yahay. Ma naqaan meesha ninkaan loola ka keenay annaga. Meeshaan waa ku dhashay aniga, intaanaan ku soo la ekaaday. Ninkaan ummadda hana laga qabta. Ilaahay muslim bil Ramadaan lagu jiraa. Guriguu ka dhigtay ninkaan waa xiran yahay. Saacaddaa masaajid inuu furnaa la rabay. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Ninkaan muslimka Ilaahay laga qabto.
Maxaa taa marka ninka muxuu ku doodaya?
Ninkaan masaajidkaa ma aqaan, ummadaan masaajidku u diidan yahay, waana iga buriyey. Waa 7 sano, 8 sano alaan waa iska aamusneen. Dowladda hadday jirto, hadday xildhibaano jiraan, madax ay jirto, anaga qabtaa ninkan. Dalka xukuumaduu leeyahay. Ninkaa inuu waraaqad nagu anjujuugo oo meel kasta noo tago uu dhowhan ixraa degmo 10 maruu degmana geeyey, markhaatiyaal caddeen waa haya.
Maxaa naga jira degma anaga? Degma dalkeenna ku taalaa, degmadeenna waaye. Yaa waa xaqay nagu leedahay, xaqaan ku leenahay, xaqeena inay noo dhicisay waaye. Ma ahana ina 7 sano in nala wadwado, nala wareejiyo, degma nala geeyo, nala wado, maxkamad nala geeyo. Marka ninkaan ha nala ka qabto.
Mishaadku waa mishaad Ilaahay, waa Beytullah, cidna gooni uma lahan. Dadka muslimiinta dhammaan waa u siman yihiin, haddaana mootaale hadday yihiin dadka deegaanka oo xaafad degan. Mishaadka in qof loo xirana waa qalad. Mishaad in laga aadimaa loo baahan yahay. Haddana waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo dadka ay cibaadaystaan. Waa ina mishaadka ummadda loo furaa. Aniga ra'yi ahaanteeda markaa ka hadlo, wa ana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axad. Mishaad cidna iskama leh, Ilaaha iskale.
Masaajidka wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Axadna ma lahan, ninna ma lahayn, ma fahmino. Marka waxa waaye masaajidkan xaafad ahaan aan u dhisannay, ma fahamtay? Masaajid aan ugu magac darnay Sheekh Qulunquul ka imaada waaye. Marka waxa waaye annaga waxa waaye dadkeennii waa dhinteen. Waxaan ka soo jeednaa dadkeenna ayaan ka soo jeednaa. Marka waxaan rabnaa masaajidkan si sharaf leh gacan in lagu qabto oo dowladda oo qaaftii diinta inuu imaado. Roobow uu meelaha ka warwareegda ma ahan. Waxa waaye dacwaddeenna Roobow waa u dirsannay, ma fahamtay? 7 sano, 8 sano ay socotaa. Marka waxa waaye masaajidka waa u baahannahay. Wax jawaaba oo nala siiye male ilaa iyo hadda. Wuxuu dhisan yahay masaajidadii qadiimiga ahaa uu ku jiray. Waxaa naga horreeyey jaamacadda Marwaasaa naga horreeyey, bas masaajidkaana labeeyey Xamarweyne. Wuxuu xidhan yahay 8 sano uu xidhan yahay, 8 sano ayuu xidhan yahay. Hal mar maxaa lagu tukadaa? Waa inaa nala aragtiin weysaqaadkiisa ceel.
Laanta koowaad waxaan ka cabanaynaa miskiidka waxaan ku tukannaan, ku eedanno, ku aftirno maba haysane. Hadda guryaha ayagu u socdaan jiijiifno oon cawda dhiganayno. Awlaad iska daa qur'aan barata. Odaygii weynaa noo qur'aanka noo dhigaya, macallinka noo ah ee la yaqaan ee caanka ah, waka had arkayso. Anigoo hadda dumara waaye, dumarka kalena way soo socdaan. Waxaan naga codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa inaa horta miskiidkaba noo furo. Waxaan ku tukanno ma haysano. Waa soomana, cabsi Ilaahay baanu soomana, waxaan soonka ku furnaba ma haysano. 7 sano, 7 sano hadduu furaa, hadduu fura waa cabsoonayaa, isagaa ku jira, isagaa ku jira.
Raxmaan raxiim. Waxa maanta meeshaan ka dhacay waa wax la yaab leh, aan ka yaabnay, argagax leh. Waxaan maqli jiray boos hebel baa reer hebel ku habsatay iyo qabiil hebel baa ku habsaday. Masaajid baaba lagu habsadaaba soo baxday. Aakhiru samaan weeye, wax aan ka naxno weeye. Qaraacan ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay. Caalamka waaba nalala yaabaya Soomaaliya waxa maanta taagan. Dadka noocaas oo noocaa ku dhaqmaaya masaajid bay ku habsadeen la leeyahay. Haddeer xoog baa lagu soo galaa maqal masaajidka waa la furay. Dad shacabaa masaajidkii furay oo gurmadu sameeyey oo soo galay, dadkii aan ka mid ahay. Haa, iridahan la jibiyey hadda ummadda Ilaahay oo iridaha jibisaan ka mid ahay, waa jibinay oo waxa loo xiray inaan ogaano waanu soo galnay. Markii aan dadka xoogaalka aan wareysanayna waxay noo sheegeenba waa ku habsaday.
Kuleel daran ayaa magaalada Muqdisho ka jira, kaas oo si weyn looga dareemay xilli markaasi lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona sara kac xoogan uu ku yimid qiimaha la iibiyey qaraha. Wariyeena Xamdi Xasan Axmed oo tagtay mid ka mid a suuqyada ku yaala Muqdisho ayaa warkan ka diyaarisay.
Waqtiyada kuleelkee dadka si fiicanay u isticmaalaan, faa'iidadiisana waxa waayo jirkuu u fiican yahay, oonkuu u fiican yahay, keliyahuu u fiican yahay.
Qaraha aad uu macaan yahay. Xilligan oo kale aad uu muhiim ugu yahay dadka, leannahu kuleel badanaa jira, dadku waa oomayaan. Marka la oomo asigaa la isticmaalaya. Biyaha caadiga uu ka fiican yahay. Marka asiga xabad ku dhufatid wax badan oo maarata culayska oonka uu kaa degayaa.
Halkan oo ah gudaha suuqa Siinaay ee qudaarta magaalada Muqdisho, waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ee ku soo degto qudaarta noocyadeeda kala duwan. Suuqan waxaa ka jirta saxmad aad u fara badan, iyada oo dadka ay iibsanayaan qudaarta noocyadeeda kala duwan. Qudaarta qaar ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid iyadoo lagu jiro bilashada bisha Ramadaan. Waxaa sare u kac aad u xooggan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qaraha, iyada oo ka hor bisha Ramadaan la iibi jiray qiimaha haddeer la iibiyo qiimo hore uga jaban.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya qiimaha la iibiyo hadeer qaraha, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha aadka ugu badan oo ay adeegsadaan dadka sooman, maadaama qaraha uu ka mid yahay khudradda aadka u qabow, dadkuna marka ay ooman yihiin aadka ay u isticmaalaan. Ganacsatada suuqan Siina ayaan wax ka weydiinay sare u kaca ku yimid qiimaha iyo waxa sababa inuu sare u kaco iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan.
Waxaa sababa maanta biyina waa soo fakadeen, roobna waa da'ay, jidadka waa go'ay, beerihiyaa go'ay, dhibaato badanaa jirto. Dadka ayaga dhibay qabaan oo waxa keeneen dhibay meel badanay soo marayaan, baabuurka lacag badan uu ka rabaa. Marka waa ku qasbannahay ayagan in qaali looga qaado, annagana aan qaali gadno. Jiidan maanta beerihii oon isla wada bixin oo biyo gooyeen.
Caqabadu ma beerahay ka jirtaa mise dhanka?
Maya, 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 beerahay ka jirtaa, beeraha.
Xilliga lagu jiro aad u kulul iyo ayadoo Ramadaan tahay ayaa haddana waxaa moodaa qudaarta in kor loo qaaday oo qiimada cirka lala aaday. Marka ma naqaano inuu culays kala jiro iyo inay tahay dalabkii ama rabitaankii abatay kor loo qaaday wixii. Hadda inta waxaa ku jira batiiq, waxaan ku qaadan jiray 2 xabo nus dollar, laakiin hadda maxaan ku wadaa yacni xabad aan tii la ekayn xagga oo mugga aan la ekayn aan waxaan ku wadaa nus dollar. Qaraha waa kaasaa muu dhawaa kartid. Liina inta ku wadaa ayadana xabad waxaan kala bixi jirnay 5,000 aan kala bixi jirnay, laakiin maanta xabaddii nus dollar waaye. Marka culays badanaa jiro, wax soo saarka maa yar, wixii maan la soo qaadoonin, ma kala naqaano, mase magaalada laga batay ma sheegi karno, laakiin culays badanaa jiro. Markii kuleel uu jiro qaraha aad uu macaan yahay, xilligan oo kale aad uu muhiim ugu yahay dadka, leannahu kuleel badanaa jira, dadku waa oomayaan. Marka la oomo asigaa la isticmaalaya, biyaha caadiga uu ka fiican yahay. Marka asiga xabad ku dhufatid wax badan oo maarata culayska oonka uu kaa dhigaya.
Waqtiyada kuleelkee dadka si fiicanay u isticmaalaan, faa'iidadiisana waxa waayo jirkuu u fiican yahay, oonkuu u fiican yahay, keliyahuu u fiican yahay. Hadba siday tahay waayo, hadba mar wax badan, mar wax yar.
Maxaa sababay haddeer ayadoo bil Ramadaan ay tahay inuu qaaliyo oo kuleelahana in loo isticmaalo ay aad muhiim u yahay oonka intaba?
Wallaahi taas hadda si fiicanaa loo gataa, laakiin qaaliyaa laga dhigay. Maxaa yeelay Soomaalida, aniga Soomaalida xataa ma dhihi karaayo, dadkoo dhan waxay ka faa'iidaystaan markuu dagaal jiro oo dhuxul la weysan yahay oo gaas la weysan yahay, dadka ka faa'iidaystaa jiro. Khudaartana siday saasay la mid tahay lahay in il naxariis dadka lagu fiiriyo aan jeclaa lahay.
Dowladda canshuurba kuma sinato, wax kastay qaadataa, dariiq kasta waa taagan yihiin, lacagay gurbinayaan. Baabuurka hadduu ka soo baxo Jowhar ilaa inta $100 ma celiso, ka badan ku imaaha oo jidka kale looga qaadayo. Igaar qarsoona waa ka qaadiyaa, igaar bannaanka rogana waa ka qaadiyaa. Marka dhibaato badanaan ku qabnaa annaga ganacsiga.
Mahadsanid Xamdi. Halka warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxa ay markaasi ka wada hadleen xaaladda magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan Sacuudiga ayaa wadahadal la yeeshay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda Gaza oo meel adag markaasi mareysa. Antony Blinken socdaalka uu ku tegay Sacuudiga waxa uu qeyb ka yahay safar uu ku marayo gobolka, isagoo booqan doona sida qorshuu yahay Masar iyo Israa'iil. Blinken ayaa sidoo kale waa berigii hore saaka kulan la yeeshay dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan, iyadoo isla soo qaaday labada dhinac in loo baahan yahay ilaalinta dadka rayidka ah ee reer Falastiin ee wajahaya duqeymaha iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn. Washington ayaa wada dadaalo yoolkoodu yahay gaarista xabajoojin laga kala dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas si ay suurtagal u noqoto in dadka dhibaataysan gargaar la gaarsiiyo. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV caawna waa naga intaa.